Si degdega waa inay laba jabhadood loo bilaabaa. Dadkaasna halkaa deggan kilinka shanaad, weliba Hawd and Reserve Area, waataan sheegnay. War waxba dhulka yo idinka oolin, ha isdhigannina. Waxaan kaloo halkan uga soo jeedinayaa farriin reer Somaliland, dhammaan shacabka reer Somaliland. Anigu Maraykan baan joogaa. Maraykanka waa waddanka adduunka military waddamada ugu xoog weyn buu ku jiraa, laakiin waxaan idiin sheegayaa shacabka Maraykanka qof walbaba shan qori buu haystaa, maleeshiyay leeyihiin. Marka shacabka reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, horeyna waan u sheegnay, waa inay ciidan madani ah samaystaan. Ciidanka madanigu ma aha dawladdu maalinkay kuu baahato waad caawin kartaa ama ciidanka qaranka ah, laakiin dadku waa inay training galaan, waa inay is organise gareeyaan, waa inay supply-gooda dhigtaan, waana inay u diyaargaroobaan siday naftooda iyo maalkooda u difaaci lahaayeen, haddii loo baahdana ciidanka qaranka uga garab dagaalami lahaayeen. Markaa dadka reer Somaliland, weliba dadka jooga galbeedka Somaliland, waa dad dhaga adag, madax adag. Hadalkayga maqla, waad madax adag tihiin, waanad dhaga adag tihiin. Beelaha Somaliland ee galbeedka jooga waanaad isdhigateen. Waa qolada caasimadda joogtaan la hadlayaa iyo wixii galbeed ka sii xiga. Waa inaad si degdega ciidanka madaniga aad u samaysaan, sababtoo ah ciidanka madaniga Somaliland keliya loogama baahanayo. Waxaad og tihiin halka looga baahanayo, waad og tihiin, idiin sheegi maayo, farta idinkugu fiiqi maayo. Dacawaley wixii ka dhacay waad og tihiin. Marka ciidanka madaniga hadday diyaar yihiin, meesha looga baahdo yaad gaarsiinaysaan. War hadalku ha idin galo. Wakhtiga la jooga reer Somalilandow, wakhtiga iyo saacadda waa inaad eegtaan. Ha odhannina nalooma sheegin, waxbaa naga maqnaa. Ta kale, marka ciidan madani ah la sameeyo, waxaa loo samaynayaa difaaca waddanka, difaaca qarannimada, difaaca dadka. Looma samaynayo inay waddanka gudihiisa ay ku soo noqdaan. Ciidanka madanigu waa waddanka difaaciisa cadowga dibadda. Haddaad laakiin isdhigataan, dee idinkaa cirka roob ku og. Waan idiin sheegaynaa, waa idinku soo celcelinaynaa. Markaan ka hadlayno regionka iyo globalka waxa ka socda, waxaan idiin sheegaynaa adduunku inuu maanta yahay fara uu ku taagan yahay, fara cidilayuu adduunku ku taagan yahay. Dagaallada ka socda adduunka, dagaalka saddexaad anytime buu dhici karaa. Bal hadda reer Somalilanoo, bal eega hadalkayga, badxidhan baa dhici karo. Waxaynu ognahay 95% reer Somaliland waxay cunaan inuu badda uga yimaado. Waa inaad ku tashataan wixii la cuni lahaa. Siyaasad waa inaad ka dhigataan, hadday noqoto qof, hadday noqoto degmo, hadday noqoto gobol. Waa inaad wixii la cuni lahaa iyo wixii la xidhan lahaa policy aad la timaadaan. Waddanka gudihiisa waa in laga soo saaraa ood ku tala gashaan. Haddii in case badxidhan uu dhaco, ka magaalada joogo xayn adhi ha iibi, ka miyiga u gee, ha kuu hayo. Haddaadan beer ku lahayn, beer ku samayso miyiga. Gurigaaga waxaad cunto ka beer. Biyaha majarafadda soo daadinayso markuu roobka da'o, meel ku uruuri biyaha. Yaan la isdhiganin.
Dadka wadankii jooga waa dad mashaqaystayaala maaha.
Laakiin haddaad tidhaahdaan
Kuwan la hadli karo maaha.
Haddaad tidhaahdaan way iska hagaagi, dawlad baynu leennahay, ciidan baana difaaci, waxaa la yidhi history repeat itself, taariikhdu dib bay u soo noqotaa.
Jeelow, inaadan waxay kaga dareen kaad la hadashaan wuxuu koranayna maalgeli, kaad ku teed wax qabsaa wuxuu koranayna maalgeli dadkeena.
Dee maalgelintu dee waxbaa la isku darsadaa.
Waxbaa la isku darsadaa, business baa la bilaabaa, Beeraa la samaystaa.
Waa waxay ka siman yihiin sagaal haddii ay sagaal sano ma shirkaday haystaan.
Tiknolojiga hadda beeraha waxaan idiin sheegayaa, heer baa la gaadhay geedka cambaha ee ku bixi jiray, ku dhali jiray 5 sano, uu maanta lagu dhalinayo one year, hal sano, hal sanaa lagu dhalinayo.
Sakariyow, aan kaaga diga, soo qabo Sakariyo, waa lagu yar digaya, soo qabo, maasha Allah.
Marka ayaan idinku raagin, waxaa weeyaan
Ma ku soco, ku soco.
War haddaa cidma soo qabtay joogtuman, haddaa cidma soo qabtay.
shacabka reer Somaliland Shacabka reer Somaliland waa inay isku tashadaan.
Hadalkaagu sida qur-aanku nagu soconaya, Jeyow. Hadalkaagu wallaahi sida qur-aanku nagu soconaya, runta markaynu ka hadalno.
Waa inay isku tashadaan.
Ma wallaahi mawduucu fiican buuba ka hadlayaabo dadku u baahnaa.
Waa inay diyaargaroobaan. Wakhtigani waa wakhtigii aakhir sabanka fidnada. Anu dadka ma cabsi gelinayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa wakhtiga iyo saacadda marka la eego halkuu marayo waa xasaasi, waa xasaasi weeyaan. Marka reer Somaliland shacab ahaan iyagu waa inay isu tanaasulaan, waa inay iyagu isku xoog weynaanin, waa inay walaalkood u samraan, waa inay danta guud ka shaqeeyaan, waa inay reerreerka ka baxaan, waana inay iyagu isku tashadaan. Dowladdan hadda maanta joogtana hadday diiddo inay waddada wanaagsan dib ugu soo noqoto oo waxaan ay huursanayso, dowladdu sidan kuma shaqayso. Dowladdu shacabkeeda waxa jiro intay soo istaagta podiumka iyay u sheegtaa markay safar tegiso iyo markay safar ka timaaddo, si daacada yay ugu warrantaa. Ta kale, reer Somaliland waxaan u sheegayaa, beelaha reer Somaliland ee sida goroyada lugna failed state Soomaaliya lug kula jira, lugna Somaliland kula jira, ha joojiyaan, ha joojiyaan. Daacad waa inay u noqdaan dalkooda iyo dadkooda. Sharcina waa in laga soo saaraa waddankan. Ma dhici karto waddankani inuu ku shaqeeyo sharci la'aan.
Aniga waxaa laga soo qabanaya qol bahdilaadu ma Rabee.
Morris ukaadi, waddankani inuu sharci darro ku sharci la'aan ku shaqeeyo ma dhici karto.
Maasha Allah, qolkaaga Cadaalad u samee markaad cadaalad u samayso.
Inaan cadaalad ma naqaanee Xabuubka gal markaad timaado problem nagu bilaabinay. Ninkan hadal badana.
Waddankani
Waree Moriso, tolkaad la mid tahay, marka lagu soo qabto adigu odhaadaada ka dhiibo oo dhaliisha iyo canaanta jooji.
Waddankani sharcigiisa waa inuu shaqeeyaa. Sharciga waa lagu tuntay, hadday dowladihii hore noqoto, hadday baarlamaan noqoto, hadday guurti noqoto, waddankani sharcigiisa waa inuu shaqeeyaa. Waayo waxaa maanta aynu aragnaa in waddankan sharciga constitutionka ama dastuurka gacanta lagu qaatay, la jiifiyaa bannaan ma shaqaynayso. Qarannimada Somaliland qofka ka soo horjeeda waa in maxkamad la saaraa. Somaliland maanta ma hayno qof qarannimada intuu tegey, muxuu ahaa, waddamada cadowga ah soo noqday, weligeed la xidhay oo sanad xidhnaa ma hayno. Bal itusa hal qof ii sheega. Ma hayno qof qarannimada Somaliland ka soo horjeestay oo loo deldelay, ma hayno. Marka sharciga waddankan, sharci baa ina deeqo, cadaalad baa ina deeqdo. Waa in sharciga dowladdan ay hirgelisaa, haddaanay iyadu ahayn ta sharciga hortaagan. Marka ayaan idinku raagine, halkaasaan kaga baxay. Waa bilaahi towfiiq.
Aad baad u mahadsantahay iyo aad. Bal waa xilli dambe hadda ay dadkan uma soo qabqabto, bal Sakariya uu soo bax oo inta hore uman ku warwareejaya. Annagu xaaladda maanta un baanu ka hadlaynay iyo Cabdiraxmaan iyo arrimahaasanu ka hadlay madaxweynaha dalka. Bal Sakariya uu soo bax. Sakariya, waan kula hadla.
Habar aad baad mahadsantahay horta marka hore.
Waan kaa qaaday, soo dhawo.
Waana kaaga mahadnaqaya inaad soo qabatay. Gooraanba xaggoosaan sabuuraddan ku dagaalamayay. Daaqad aad ku soo qabanaysay oo cadaaladna aanan u arkayn, laakiin dadkii ay qalbadda ay ka raacday xukuumaddii hore ee Kulmiye.
Miyaad caytamaysaa oo inaad caytantaa
Xaaraam calayk, xaaraam calayk, habar yar baan kule, maanoo haba kule baan caytamaya.
Maa qalbad baa raacday, waxaad ka hadlaysaa waxay?
Taasi waa taa intaa la leeyahay, inka wax ka badan baa la yidhi. Taa maxaad iigu diidaysaa, aad iigu caburinaysaa?
May Su-aalahaanu ku weydiinaynaa annagu. Eeg, waxyaabo shar Somaliland ku ah lid ama dhibaato ku ah baanu ka hadlaynay. Maxaad ku beeninaysaa arrimaha aanu ka hadlaynay?
Waxaan ku beeninayaa kow oo anugu dib idinku soo celinaya su-aalaha: ma waxaa Somaliland caqabad ku ah ciidankeedii la qaqabtay, qafladda lagu qabtay, la dayacay 9-ka bilood, marna lahaa soo gal, marna sii bax, markii ilaa ay akhri gacanta lagu dhigay in la furdaamiyo?
Ma taasaa dowladda cusub iyo xukuumadda cusub oo legasigeedu uu yahay inay dadkii qarankii iyo ciidankii qarankii iyo saraakiishiisii la jebiyey inay dib usoo furdaamiso oo geed dheer iyo geed gaabanba meel kasta u tagto ay u gasho inay dadkaasi dadkoodii la midoobaan ay usoo furdaamiso? Ma taasaa ceeb ah? Ma taasaad ka daba qaylinaysaa sidii Waraabaa
Soo koob, soo koob. Eeg waaye, waan kaaga jawaabaya, soo koob.
Waraabaa ka daba qaylin jiray ayaad tihiin. Waxaad ka daba qaylinaysaan in la furdaamiyo wixii xukuumaddii hore ku fashilantay, in la furdaamiyo oo lasoo furfuro. Waa su-aal.
Waa lagaaga jawaabaya. Okay, anaa kuu sheegay haddaba. Marka ciidankeenii halkee laga soo fardaaminaya? Bal halkaa waan su-aasha, bal inta aanan gelin, halkee laga soo fardaaminaya?
Geed dheer iyo geed gaabanba qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland oo inaga maqan oo xidhan ama uu cadow gacanta ku hayo, geed dheer iyo geed gaabanba waa loo koraya.
Maya, ee geed dheer iyo geed gaaban in loo koro qalad ma aha. Halkee? Ma Jabuuti baa inaga haysata oo aynu shalay qabanay, oo markii Cabdiraxmaan saa uga yimi haddii beydikeeda leeyahay ay weerartay DP World? Ma Kenya inaga haysata oo iyaduna bahdilka iyo dhibaatada Cabdiraxmaan iyo madaxweyne, madaxweynuhu waa astaantii qaranka, dhibaatada iyo bahdilka inagaga dhacday aad og tahay, oo xitaa human rightka inoo doodayo oo leeyahay waxay Kenya ku kacday waa wax qalad ah. Yacni sidii haddii beydikeedahay qof dee waxa bini'aadanimada ka dhan ah ay inagu dhacday oo kale. Ma halkaasaa maxaabiisteenu joogtaa laga doona? Waa adaan kuu soo celiyey.
Waayo, waad mahadsantahay habar yar. Horta habar yar waxa
Wax baa hadalkan lagala soo baxaya, ciyaar mood halkan ciyaar maaha wallah.
Aad baad mahadsantahay, waad mahadsantahay, si fiican baad u dhigtay. Horta Jabuuti waa tii huwanta iyo G21-ka iyo daardiisamkuba ay soo bandhigayeen saxaradihii hubka ay inoogu keenaysay, iyadoo inoo qaraabo kiilaysa oo inoo ehel kiilaysa oo inoo saaxiib kiilaysa. Horta huwan, maxaa leedahay, Jabuuti waa Jabuutidii aynu walaalaha ahayn, waa dad ehelkeena. Hogaamiyaha Jabuuti hogaaminaya ama xukumaya, Ilaahay raalliha ka noqdee, Ismaaciil Cumar Geelana
War anagu cudur geelaan u naqana, ilaa yuu raalli ka noqona, cadaab buu gelaya, ku soco.
Xorriyata qowlkayga maysiin kartaa aan dhamaystir?
Yaa xaruntii qowlkaagu waa tahay adigu.
Waa kay taydaan hadlayaa. Markaa saas uu qolkaagu cadaalad ku yahay, waanu kasii badan doonaa, intan in kasii badan buu noqon doonaa. Waxa weeyaan, Ilaahay raalliha ka noqdo Ismaaciil Cumar Geelle, waa kii laynagu eedeynayey ee lalahaa waa kan hubkiisii saxaradihiisi oo kuwan ay huwantu soo bandhigaysay. Dabeecad xumadii iyo qallafsanaantii iyo hogaamin xumadii, maxaa leedahay, xukuumaddii hore ee fashilantay ee dhacday ee 64%-ka.
Sakariyo, taa kaama ogolin. Sakariyo, cay kaama ogolin, cay kaama ogolin.
Hadda ii kaadi, maya.
Maya.
Inaan bal ii daaya, anaa la gogoosanaya wallahi, aakhiraan ka xidhaya.
Halkan
Ii kaadi Sakariyow, ii kaadi Sakariyow. Maya, imaqal eeg Sakariyow, xukuumaddu way tagta, Muusena wuu tegi. Hadda more than 7 bilood baynu maraynaa. Xumo iyo sama wixii ahayd way tagta. Maanta idinkaa waxay aa qabanayseen iyo wixii iyo shaqadiinii laydinka rabaa. Marka waxba xukuumaddaa tagtay ha ku galgalan arrinta in Cumar Geelaynu marayna, ku soco.
Ismaaciil Cumar Geelle taariikhduna way xusi doontaa. Waxaan rajeynaynaa inay
Ismaaciil Cumar Geelle waa nin wanaagsan. Maxay taariikhdu ku xusaysaa?
Waa xusi doontaa.
Maxay ku xusaysaa? Bal halkaa noo yar sheeg, maxay ku xusaysaa?
Abaal aad iyo aad u weyn buu leeyahay, jocjocornimadii.
Abaalka muxuu inoo qabtay? Bal noo sheeg, muxuu abaalka ku leeyahay?
Oo cid walba la colowday oo Somaliland goodoomisay, saaxiibbaa loo samaynaya Somaliland, asxaabteed baa la soo celinaya, saaxiibadeed baa la soo celinaya, deriska la ahayd baa lala
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Waxaan ku weydiiyey horta Sakariyow habar
waa la soo daynayaa maxaabiista in la soo daayay maad idinku kasoo horjeedaan?
Horta muudka iyo yaragal. Horta habar, horta in xaaladdu okay tahay baan jecelahay. Marka xaaladdu okay tahay baan dee dadku wada hadli karaa marka ugu horeysa. Taas iyadu waa qodob. Marka labaad, Ismaaciil Cumar Geele ma arrin qarannimo iyo qadiyada baynu isku qabanay, mise arrin yacni shaqsi ah iyo wax qof ay qof bay isqabteen iyo Muuse isqabteen, mise arrin qaran baynu isku qabanay? Waa simple question.
Waxaan isku qabanay hogaamiyaheen u igmanay qarankeenna oo ahaa Muuse Biixi, jocjocornimadiisa iyo dabeecaddiisa oo weliba
Bal horta ii kaadi, eeg, Muuse Biixi waa laga fiicanya inaad dabeecadiisa halkan wax ka sheegto. Anigu mar qura Cabdiraxmaan dabeecadihiisa waxba kama sheego. Taasi waa personal attack, waana arrin ka baxsan haddee bidkay dooda meesha taalla. Xitaa dooda adigaa nala soo galay, anagu kama baan hadlay. Qofka inaad dabeecadihiisa wax ka sheegto baleeg hadda.
Ismaaciil maan dooran, madaxweynena maaha.
Gabadhiisii iyo gabadhiisii ma tihid, gabadhiisaa ninka dabeecadiisa ka sheekaysa. Maxaad dabeecadiisa uga sheekaynaysaa?
Taas ma qalad kugu ahayn?
Saa doonto.
Ma saasaa qoladiina Wadani taageertaa? Ma qaabkanaad dowladda ku daafacaysaan oo doonaysa inaad dowladda cid kaga daafacdaan?
Habaryartay codsigeedii habboonna waan xiirinayaa, adigana inaad soo qabatay waan ku
Dee adaa gastiga ku jiray, adaa gastiga ku jiray. Ma laga yaabaa caawa inaad share out doonayso? Xukuumaddii waan kuu soo dooday, waxa la yidhi Sakariya share out ku yara doonaa, xukuumaddii waan usoo dooday doonayso xoogaa halkaas ya ay kugu tixgelinayso.
Xukuumaddaydu tixgelin gaara bay leedahay, xushmad bay leedahay, xasaanad bay leedahay in loo
Waay habar, waad mahadsantahay. Haddaba share out waad qaadatay, berrito intaas waad duubo, waad duubataa weliba berrito intaa u dir iyagana. Aad baad u mahadsantahay.
Eed, aniga yara dhiib, please.
Mee waaba la tuuray, iska
Ah, Zakariya, Zakariya in la tuura may ahayn.
Waar Sakariya weliba wuu duubtaayo, intaa wuxuu doonaya xukuumadda share out aroorta intaasuu soo dhiganaya, dabeedna intaasuu wax kaga iibsanay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Horta idinku waxaad Morsow ka Morsow sug horta bal.
Qolka qolka Iikaadi, iikaadi kalaayo, qolka dhexdhexaad ka dhig, sidaadii kusoo noqo. Haddii kale waxaad tiraahdaa qolkani wuxuu noqday qolkii xukuumadda laga duminayey, wuxuu noqday qolkii xukuumadda lagula dagaalamayey.
Bal adigu ka laayo inankaa u jawaab. Anigu dadka noocana waxaan kula hadla ma aqaanin.
Iikaadi, maasha Allah, qolkii xukuumadda lagu duminayey halkaas caawa waanu dhegaysanaynay wixii laga hadlayey. Been iyo malaawal baa ka sheekaynaysaan. Xukuumaddani dalkaa loo doortay Cabdiraxmaan, 65% Somaliland aa doortay, 400 oo qof oo TikTok oo halkan joogo dadkan ku daawanaya.
Morsow, inaad waxaad u soo gelaysaa amaantaada inaad maxaa kaa dhegaysana Cabdiraxmaan waa nin wacan oo jaraa'id buu ku akhrista meelaha.
Dadkan hoos buuxa wax kuu soo qoraya. Iikaadi kalow war kalow, iikaadi de Ilaa caawadan iikaadi laba minute.
Maya, haddaad topic ka doodayso ka dood, haddii kale inaadan inaga daa.
Inaad kalow
Topic ka dood. Ammaanta Cabdiraxmaan anagu naagtiisi ma nihin. Ma rabno dee.
Inaa anu waxaan ka hadlaya
Muusaanu ka dhegaysan weynaan kuma ammaanayno.
Waar anime anu waxaan ka hadlaya
Adigu waxaad ka doodaa topiga Jabuuti iyo Kenya ka dood.
Waarniyo eeg dee kala waan ku dhegaysanayne, ma nooga bixi baalka, nooga baxdee meega. Ha aynu is ixtiraano. Eeg, Cabdiraxmaan wuxuu u dhaartay dalkan, uu u dhaartay dalkan uu u shaqaynaya Dalkan uu u maqan yahay.
Waxaasoo dhan waa la ogyahay dalka u dhaartay. Waxaad noo sheegtaa wuxuu ka doonay Jabuuti iyo baashi. Wuxuu
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya Jabuuti wuxuu ka doonay. Jabuuti wuxuu ka doonay inuu xidhiidhkii Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeyey inuu soo celiyo ee madmadowgu galay in la soo celiyo.
Hadduu soo celiyey, ma soo celiyey markaa?
Waa kow, haa, waa la soo celiyey.
Ii kaadi. Ii kaadi, kuwa halkaa war baa ii taagan. Ma soo celiyey mise ma soo celin?
Waa soo celiyey. Wax fiicanna waa lagu soo celiyey.
Okay, hadduu soo hadda ii kaadi, eeg Morrison, eeg, waxa le habar baa waxay tidhi, waxa le maxaad waxa le nin baa la Maya, eeg, su'aal baan ku weydiinaya.
Aniga waxaad doonaysa waad weydiin kartaa, laakiin wuu soo celiyey.
Eeg, su'aal baan ku weydiinayaa. Islaam nin baa islaan legado, maxaa la yidhi, war islaantu say kuu legaday? Markaasuu yidhi, anigoo si xun u taagnaayo meeshoo simbirixaya, islaantoo sisaarada taqaana ayaa isukay galay. Hadduu soo celiyey Cabdiraxmaan Jabuuti, haddee beydike xidhiidhkii inaga dhexeeyey, Imaaraadka muxuu maalintuu Cabdiraxmaan ka soo baxay u weeraray? Ile inaga iyo inaga iyo markuu inaga iyo wuxuu u jeedaa cid kale oo uu la hadlayay ma jirto, waa Somaliland iyo dowlad goboleedka Puntland buu la hadlayay, labadaa midun buu la hadlayay, weliba Somaliland buu la hadlayay. Muxuu DP World u weeraray haddii la soo celiyey?
DP World muu weerarine, dowladda Imaaraadku la hadlay, dowladda Imaaraadkana
Ilmaadeen rayaalo dad
Somaliland maalin walba.
Bal waxaad noo sheegtaan halkan, Daahirow, Daahirow, halkanaad saarantee, Kulmiya dalkii loo dhiibay ee weliba Muuse Biixi loo dhiibay halkuu uga tegey?
iska hubani.
Eeda Morse waxba ka hadli maayo, naga daa.
Xisaabtantay?
Morse.
Halkuu ka tegay waa maxay? Waa ka kugu wareejiyey dee.
Maxaa uga hadli weyday?
Maxaa lagugu wareejiyey adiga waaye?
Maxaa uga hadli weyday? Waa anagii idinla difaacaynay, aanu idinla sidanay isagoo iyadoo Somaliland mayd socota baanu idinla sidanay, aanu idinla difaacayna, aanu tolka iyo cid walba isku nacnay.
Bal dhegeyso. Morisow, Morisow, dhegeyso, dhegeyso. Ay, bal su-aashaas ku weydiinaya, dhegeyso. Maxaa lagugu wareejiyey? Kaale, kaale. Wadani madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxa lagu wareejiyey magarxajis baa miyaanu Somaliland ahayn?
Mayd baanu idinla difaacaynay saddexdii sane ugu dambeysayba mayd socdaa Somaliland ahayd aanu idinla difaacnay oo aanu tolka iyo ku celownay oo
Horta dhegeysata, aan mid su'aal baan ku weydiinaya.
Daahir, inaad
kuwii aanu wada dhalanay ku celownay oo cid kasta ku celownay.
Moris
Waa raadiyowga dhegeysta.
Waarota cajaladiina iska daa.
Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, raadiyo maahe, raadiyo maahe, maasha Allah.
Waa iska daay ha War maxaa u tuurtay ilmaadina? War maxaa u tuurtay? War maa iska
Naga daawa runtii seed ha la tuura. Eeda waa ka ugu dooda xun, waxba kama. Cabdiraxmaan waa daacad. Cabdiraxmaan suuliga markuu gelayo gacanta bidix ku galaa.
Sakariya weligii sidan qabyaalad way u qaatay maan aniga waryaa Sakariye way u fadhiyaa, way maqlay ma Meesha laguma hayo qabyaalad.
Waqtigooda ka luminaya.
Sakariye, Sakariye.
Maya, maya.
Maantii dad noqday Sakariye faqashta ah miyaanu hayne faqashta warka ka dadka Oromada ka dhigi jiray
Aniga waxaan idiin sheegayaa
Bal
ayaaba maanta doodaya. Sakariyaba maanta doodaya. Kii miyaanu ahayn warka sii sidi jiray, soo shiri jiray, Xamar u basaasi jiray Somaliland?
Gubay.
Kiibaaba maanta hadlaya intuu khamri soo cabay.
Habar caayin.
My personal
Inankaa Raage hadalka u yardaay, please.
War Sakariya, inaadan meeshan kagama lahayn qabyaalad, xisbiyana ma kala jeclin. Aniga waxaan doonayaa dalkayga iyo dadkayga inuu mustaqbal yeesho. Madaxweynahaygu hadduu qaldan yahayna, wuxuu ku qaldan yahay loo tuso dadka shucuurtooda uu ku.